Waxa dhacday magaalada dhan rasaas baa ka jirtay, isleenahay halkaa yar fadhiista oo shaako cabe baa waxa soo maray gaadhi qabaal ah iyo mid shabagle ah. Kadibna rasaas buu markaa ririday, gudahaanu galnay annagu. Gudaha markaanu galnay ee wakti ka soo wareegay baan isiri soo bax, aniga iyo inama kale. Haddaan soo baxay baa waxaa daqiiqado dabadeedba soo martay xaajiyad. Aan isidhi markaa meel bay ka timiday xagga suuqa ah. Kadibna intay timiday bay dib inta usoo noqotay ayaa waxa ay tidhi, "Dhiyahowni wakaa garacii madoobaa markaa Maxamed ee dila," ayay yidhaahdeen. Intaa markay yidhaahdeen baa inan markay ag taagnaaba Ilaahay sababta uu ka dhigayoo iskaga kay dhigay oo ay xaggii ku dhintay oo ku naf waayey. Tii labaad ay yidhaahdeen weli waa nool yahay ay yidhaahdeen, ay weliba cayda ku dareenna inaan markaa oday weyn oo ay ag taagnaa.
Saastii lala beegsaday dhallinyarada gobollada Awdal iyo Selel, gaar ahaan degmada Boorama, 4-tii bisha 12aad 2025-ka. Halgamaa Mujaahid Maxamed Cabdilaahi Cali oo ku magac dheer Sheekh Mahdi ka mid ahaa bartilmaameedkii la bartilmaamsaday dhallinyaradii ka gadooday go'aankii xukuumadda Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Cali, kusoo dhowow warbaahinta Iftiin TV. Waxaa dhaawac xooggani kaa soo gaadhay dhacdadii ka dhacday magaalada Boorama. Bal xaaladda nooga warbixi, siday wax u dhaceen iyo bulshada fariintaad halkan u marinayso iyo xaaladada caafimaad hadda halkaa ay marayso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaa adiga iyo Iftiin Somali TV inay dhammaantiin baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Walaal, maalinta dhoweyd bay igu dhacday oo waxay u dhacday arrintu waxay ahayd, horta magaalada rasaas baa ka jirtay oo waa kan la rasaaseynayey oo lagu soo duulay dhalinyarada iyo indheergaradka iyo qof kastaba ay beegsanayeen. Marka aniga shakhsiyan waxaan joogay maxaad ahaan dhakhtarka weyn oon caawinayey beeshanada iyo dadka joogay. Kadibna waxaan tegay dhakhtarkaan ka baxay meelaha subaxdii ayaan tegey, 11-kii ayaan ka tegey dhakhtarka oon is iri xagga sare balaadashaahiyo waxaad u doonataan dib si aad ugu soo noqoto. Waxa dhacday magaalada dhan rasaas baa ka jirtay oo guradaan u baxnay. Haddaanu gurada u baxnay oonu fadhiisanay meel isleenahay halkaa yar fadhiista oo shaako cabe baa waxa soo maray gaadhi qabaal ah iyo mid shabagle ah. Kadibna rasaas buu markaa ririday, gudahaanu galnay annagu. Gudaha markaanu galnay ee wakti ka soo wareegay baan isiri soo bax, aniga iyo inamo kale. Haddaan soo baxay baa waxaa daqiiqado dabadeedba soo martay xaajiyad. Aan isidhi markaa meel bay ka timiday xagga suuqa ah. Kadibna intay timiday bay dib inta usoo noqotay ayaa waxa ay tidhi, ay yidhaahdeen, "Niyohowni wakaa garacii madoobaa markaa Maxamed ee dila," ayay yidhaahdeen. Intaa markay yidhaahdeen baa inan markay ag taagnaaba Ilaahay sababta uu ka dhigayoo iskaga kay dhigay oo ay xaggii ku dhintay oo ku naf waayey. Tii labaad ay yidhaahdeen weli waa nool yahay ay yidhaahdeen, ay weliba cayda ku dareenna inaan markaa oday weyn oo ay ag taagnaa oo Maxamed Xuseen la yidhaahdaba ikala tuuray oo yidhi, "Maxamed oo adaa lagu beegsanayaa," ee horay makhaayadoo markaa la soo celiyey igu kala tuuray oon gudaha u galay. Marka intoodii hore ay ku dhacday ayaa isaga inanka Maxamed ay ku dhacday odaygaasi, anigana ay labada lugood igaga sii dhacday. Horta sidaabay xaaladaydu u dhacday. Kadibna lay qaaday oo dhaawacyadii iyo dee dhimashadiina la qaaday oo inteedii dhaawaciina loo qaaday xagga dhakhtarka Raxma oo xaaladeeda lagu dabiibayey laguna hayay. Inkii dhaawac ahaana xagga dhakhtarka weyn ay dhallinyaradu ula soo oroday. Marka xaaladdu marka hore sidaabay u dhacday oo inaadee sidaabay u jirtay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahdii caafimaadka ee aadka noola tacaalay oo aad iyo aadaan ugu mahad celinayo dhakhtarka Raxma iyo shaqaalihiisa ay ugu horeeyaan Doctor Cabdiraxmaan Gagajir iyo Cabdiraxmaan Aadan iyo dhammaan intii kale ee howlwadeennada ahaa, waxa iyo agaasimaha dhakhtarka weyn ee Boorama, Sahal Oomane, oo isaguna saacad saacadii lasoo noola soo xidhiidhayayo beyshanadaba ka warhayay dhakhtarada iyo dhammaan intii kale. Marka intaa laga yimaado, inadeer hadda waan ladnahay oo sidii waan dhaamaa. Aniga labada lugood bay igaga dhacday, inkastoo kicitaanku aad igu adag yahay unan jirin. Hadda Se alxamdulilah waa aniga hadlayo oo waan dhaamaa. Waxaan kaliya kaga faa'iidaysanayaa fariinta aan ummadda u dirayaay, waa fariintii aan ku baahiyey uun bayjajkaygana aan ku baahiyeyoo waxaan leeyahay niyo howni waxaynu u wada inta dhaawaca ah Ilaahay jalla wacalaa ha u boogadhayo oo ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay jalla wacalaa naxariis waasica Allaha siiyo, waayo iyaga oo xaqudirir ah bay dhinteen, iyaga oo ka dhiidhisan dulmiga iyo xadgudubka ayay dhinteen, iyaga oo xaqooda u ordaya u halgamaya bay dhinteen. Allaha u boogadhayo. Waxaan leeyahay gobonnimo iyo sharaf iyo karaamaydun samayseene. Ilma adeerayaal, isku duubni baa aan idinku ogahay, sharaf baan idinku ogahay, midnimaan idinku ogahay, walaalnimaan idinku ogahay. Waxa keliya aan leeyahay, war ilma adeerayaal, maanta maalintii laydiin kala abtirinayey ee laydiin kala irdha irdhaynayey ee laydiin kala warramayey ee ninba uu markaasi meel iyo god yar lagu xidhaayey ee markaasi jufo jufo laydiin kala saarayay ma ahe. Maanta waa maalintaydun midoobi lahaydeen, waa maalintii gobonnimadiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinnu ay muuqan lahayd, waa maalintaydun ka dhabayni lahaydeen. Inta dhimatay waxay u dhimatay, intanada dhaawaca ahina waxay u dhaawacantay, maalintaydun ka dhabayn lahaydeen weeye. Dhulkeenna loo soo bu'anayo ee markaasi lagu soo duulayana waa maalintii difaaciisa iyo midnimadiisa aydun dhexda u xidhan lahaydeen ee aydun markaasi meel uga soo wada jeesan lahaydeen weeye. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaynaan arrimaha yare hoose iyo warxumo tashiilka iyo layidhi baa layidhida aynaan ku mashquuline, aynu markaa ku mashquulno midnimadeenna, aynu ku mashquulno isjacaylkeenna, aynu ku mashquulno sidaynu dhulkeenna u difaacani lahayn ee markaa cadowga usoo bu'anaya aynu markaa uga difaaci lahayn. Aan ku fikirno oon markaa ka walwalno, ka walbahaarno, una midowno. Yaynaan hoos inagu isku eegin, aynu noqonno mid keliya iyo dad isjecel oo walaalo ah. Mar kaleeto idinkana waan idiin mahad celinayaa. Ilaahay jalla wacalaa ha idin sharfo. Iftiin Somali TV iyo adiga walaal Cabdiraxmaan ila soo xidhiidhayba mar kale aan idiin mahad celinayaa. Walaal, hawshu sidaabay u dhacday, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.